Wafdi wasiiraha uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa ay xarigga ka jareen kilomitirkii saddexaad ee dhismaha wadada isku xirta Kalabaydh iyo Wajaale, iyo sidoo kale wadooyin laami ah oo markaasi laga hirgelinayo gudaha magaalada Togwajaale. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ka kooban raxan wasiira oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta ka qayb galay dhismaha kilomitirkii sideedaad ee dhismaha dariiqa isku xidhaya Kalabaydh iyo degmada Togwajaale. Wafdigaasi culus ee ka kooban wasiirada ayaa waxaa kaloo ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirada madaxtooyada, maaliyadda iyo warshadaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hawshii Wajaale waddada iyo Kalabaydh isku xidhaysay qorshaheed fiican buu socdaa, meel fiican bay maraysaa, waa tan oo shaqadii way socotaa. Waxa weeye 6 kilomitir baa ka dhiman, waxaan waa wax la sameeyey iyo wax ciidoodii go'an tahay oo gacanta lagu hayo.
Kilomitarkii sideedaad oo dhammaaday waddadii Wajaale iyo Kalabaydh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhagaxa dhigay.
Laakiin waxaan maanta caddaynayaa kilomitirkii labaadna inaanu annagu qaadanayno oo aanu bixinayno insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh. Kilomitirkaa kalena uu noo dhammaaday, intaa weliba kaga hadhi mayna.
Iyo intii kale wax ku tartayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay intaa iyo inka badanba miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Wafdigani ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray wadooyin laamay ah oo laga hirgeliyey gudaha degmada Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Togwajaale, Mudane Xaaji Maxamuud Cabdi.
Sigada iyo boodhkuna ay suuli doonaan ayaannu idinku bishaaraynaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa, maadaama dawladdu si ay ugu guntantay dhammaanba Somaliland, gaar ahaanna Wajaale oo aan waddadoo keliya ahayne, maanta muddo yar dabadeed 2 ama bil ama 2 bilood kadibna aynu bilaabi doonno insha Allahu dhakhtarkii biyihii ay kaabka idinku soo hayaan. Waxqabadkaasi muddada 3da sannadood oo keliya ah halkaa iminkaan joogna baabuurtu way ku rogman jirtay.
Wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey maamulka degmada Togwajaale.
Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu inoo suurtageliyey himiladii madaxweynaha ee ahayd in Wajaale jidku soo gaadho, ka gudaheeduna uu waxa weeye shaqeeyo oo jidkii gudaheedana waxa weeye la dhiso laamigii. Ilaahay mahadii weeye. Madaxweynaha himiladiisii bay ahayd, annana waa waxa weye waa siyaasaddiisii aanu fulinayno, garbihiisii baan ku shaqayna, waa siyaasaddii madaxweynaha. Reer Wajaalo wixii idiin ballanqaaday madaxweynuhu waxna way qabsoomeen, wixii kalena insha Allahu tacala waa qabsoomaya, annana taasaanu ku shaqaynaynaa. Waddadan Wajaale shalay bay ahayd markii aanu qaadhaankii dowladda ee shicibkaba isku ururinaynay, halkanay ahayd hoolkan markii aanu ku ururinaynay. Hadday maanta dhabowday oo laamigii la dhigay oo dhabowday, xaashina maalintii hore halkaan ka hadlayay aan lahaa xaashow yaanaan kaa soo horrayni, wuu iska soo bogayo mar hadduu laamigii dhigay.
Silaanyo waxyaabihii uu ballan qaaday oo hirgalay runtii inaannu mashaariicdii mid ka mida u nimid oonu joogno, farxad weyn bay noo tahay. Magaalada Togwajaale gudaheedu aad iyo aad iyo aad bay u dhib badnayd. Waxaan xasuustaa madaxweynaha oo markii uu madaxweynaha noqday aanu maalin halkan lugaysiinay. Soo lama xasuusto? Wallaahi waan xasuustaayoo dad badan baa waxay lahay, war madaxweynaha ma waxaad doonaysaa inaad jabisaan, waa idinka lugaysiinaya mataqaana. Togwajaale ama silbatay ama siiga ku qaaday soo may ahayn? Taas way baabaaday maanta gudaheedoo laamaya, laamaydii isku xidhaysay min Berbere ilaa Wajaale oo wax ka yar 6 kilomitir ay harsan yihiin.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, tabac baa keenay maantana inaynu Ilaahay ugu shukri naqno maanta Wajaalo oo laamiya oo aan tallaab waxaanu leenahay laamidaa ku kulfin reer Wajaalo.
Ah maalin taariikhi ah, maalin weyn oo la xuso ah in Wajaalo maanta aynu taagannahay waddadii ugu horraysa laamiya laga furaa.
Gebagabadii waxa uu wafdigani kulan la qaatay ganacsatada iyo guddida horumarinta degmada Togwajaale, waxayna u soo bandhigeen inay ka qayb qaataan inta ka dhiman waddadaasi, islamarkaasina cabirka dhiman ee waddadaasi ay tahay 6 kilomitir. Waxayna ganacsatada degmadaasi Togwajaale ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan waddadaasi qaybta dhiman. Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case, Somali Channel, Togwajaale.